Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waxaan idiin hayaa war weyn oo weyn oo aan marna qalbiga Soomaalida ku soo dhacayn oo goor dhoweyd naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Warkaas ayaan idinla wadaagayaa. Adinkana waxaad ka codsanaya muuqaalka like saartaan, lana wadaagtaan saaxiibadii. Sida aad la socoteenba, Galmudug waxaa ka dhacday doorasho. Doorashadaas waxaa weeye waa la isdabamariyey sida caadada u ahayd. Xisbiga JSP iyo guddiga ay samaysteen uu hogaamiyo ninka dheer ee sheegay inuu yahay robot. Doorashadaas markii la isdabamariyey, xisbiga Tawfiiq ee uu hogaamiyo wadaadka la yidhaahdo Sheekh Shaakir Cali Xasan doorashadii waa kuwii qaadacay, islamarkaana qaadacad keliya kuma ekaane, waa kuwii dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Dacwaddaas dadku waxay islahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare waa isku hal nin, maadaama Xasan soo magacaabay. Marka waa laga shakisanaa oo waxaa la lahaa cadaalad lagama sugi karo. Hase yeeshee, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa goor dhoweed go'aan ka soo saaray doorashadii la isdabamariyey ee Galmudug. Muuqaalka waxaa weeye dib baan ka faahfaahin doonaaye, bal horta aan idin kala dhex baxo go'aanka ay soo saarta maxkamadda sare ee dalka. Ee daawasho wanaagsan.
Go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo tix raacaysa sababaha iyo qodobada kor lagu faahfaahiyey waxay soo saartay go'aamadan. Kow, iyadoo lagu sallaynayo qodobka 82aad ee sharciga doorashooyinka iyo mabaadi'da dastuuriga ah ee doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luuliyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraana. Laba, iyadoo lagu sallaynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamiseen khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saamayn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Afar, iyadoo la tixgelinayo danta guud, joogtaynta maamulka iyo ka hortagga firaaq maamul oo dhaawici kara adeegyada iyo xasiloonnida dowlad goboleedka Galmudug, maxkamaddu waxay amartay in hay'adaha hadda jira ay sii hayaan xilka inta ay ka beddelayaan kuwa ku yimaada doorasho cusub oo loo qabtay si waafaqsan sharciga. Shan, iyada oo la tixgelinayo mabda'a cadaaladda guud iyo duruufaha dacwaddan doorasho ee taabanaysa danta guud, maxkamaddu waxa ay go'aamisay in dhinac kastaa qaato kharashka dacwadda ee uu galay. Xukunkan waxaa lagu soo saaray Muqdisho 24-ka bisha sideedaad 2026. Maxkamadduna waxay
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye Iidle. Marka hore maxkamadda sare iyo guddoonkeedaba waanu mahad celinaynaa, sababtoo ah waxay rajo geliyeen dad badan oo Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay, kalsooni darro badanna ka qabay garsoorka dalka. Intaas haddaan uga gudbo, go'aankan maxaa ka dhalan kara? Go'aankan waxaa ka dhalan kara arrimo waaweyn. Kow, waxaa ka dhalan karta horta doorashadii Galmudug, maadaama waxba kama jiraan laga soo qaaday, in doorashadaas dib loogu laabto. Sidoo kale waxaa ka dhalan kara in guddiga gacanku samayska ee Xasan Maxamed Cali uu samaystay gebi ahaanba meesha laga saaro, oo doorasho haddii dib loola gelayo kooxda JSP guddi cusub oo lagu kalsoon yahay oo waxaa weeye dadka tartamaya ay ku wada kalsoon yihiin doorashadaasi uu qabto. Sidoo kale waxaa ka dhalan kara in dacwad dib ay u furtaan raggii awal lagu dhacay Koonfur Galbeed. Horey baan idinkugu sheegay, maxkamadda sare ee dalka Shariif Xasan Sheekh Aadan waxay Ku dhiirigelisay inuu dacwad keensado, maadaama isaga laftirkiisa lagu dhacay Koonfur Galbeed. Hase yeeshee Shariif Xasan ayaa arrinkaas xoogaa ka cagajiiday oo ku kalsoonaan waayey maxkamadda sare ee dalka, maadaama xilligan dadku aaminsan yihiin in dalku uu leeyahay hal hoggaan oo keliya, yacni Xasan Sheekh Maxamuud ka bilaabata, Xasan Sheekh Maxamuudna ku dhammaata, meesha ugu hooseysa iyo meesha ugu sarraysa inuu lugta ku walaaqa maadaama la aaminsan yahay, ayuu Shariif Xasan yidhi: "Anigu hawshaa kuma jiro." Hadda waxay rajo gelinaysaa Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu isaga laftirkiisu markaasi dacwad geysto oo muxuu ahaytoy maxkamadda sare uu dacwoodo, iyadoo isla muxuu ahaytoy jidkaana ay mari karto maxkamadda sare ee dalka, maadaama sida loo musuq maasuqay Galmudug si lamid ah ama kasii musuq maasuq badan loo manage gareeyey doorashadii Koonfur Galbeed, weliba taasoo lagu sii daro in dowladdii la afgembiyey ee Lafta Gareen ay xilligan jabhadayn ku jirto, meeshaas ay qasan tahay una baahan tahay stability iyo in dib loo dejiyo oo muxuu ahaytoy maamulka yacni sida mooryaannimada meesha lagu keenay meesha laga saaro. Waayahay, waxaa kale oo arrinkaani ka dhalan kara in muxuu ahaytoy Xasan Sheekh Maxamuud doodiisii ahayd doorasho qof iyo cod ah oo wanaagsan oo maaragtay dadku ay ku wada kalsoonyahan dalka ka qabanaya, isaguna uu meesha ka baxo, guddigan gebigiisaba horta la tuuro, oo waxa weeye doorashadii federaalka la yidhaahdo Galmudug guddiga kusoo fashilmay, waxa weeye doorasho kuwala geli mayno. Marka arrinkani jid weyn buu furay. Waxa weeye maanta baadilkii ayuu ninkaas muxuu ahatay guddoomiyaha maxkamadda sare ah runtii dhabarka ka jebiyey. Dabcan waxaa laga yaabaa in khilaaf uu ka dhexeeyo isaga iyo Xasan. Horeyna waa idinkugu sheego, warkaas waynu maqalay. Horta Xasan wuxuu ilduufay doorashooyinka markuu hoosgeeyey maxkamadda sare. Arrinkaa iskama fiirin, wixiise wuu walaaqan karay, maadaama marka dalku uusan lahayn maxkamaddii dastuuriga ahayd oo arrinkan qaadi lahayd, ayuu automatically wuxuu yidhi booskii maxkamadda dastuuriga waxaa u taagan maxkamadda sare ee dalka. Waxaa kaloo idiin sheegay in uu jiray kalsooni darro ka dhexaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo aysan isku wanaagsanayn. Muuqaal hore oo wiig ama 2 wiig ka hor aan macnaha idinla wadaagay ayaa arrinkaas ugu sheegay. Way waa suurtagal marka in ninka la yidhaahdo Iidle iyo Xasan aysan isku wanaagsanayn, Xasanna ilduuf ku dhacay ay ahayd in maxkamadda sare ee dalka doorashooyinka uu hoosgeeyo. Si kastaba ha ahaatee, annagu waxaan leenahay kutubka ayaad ka fiirisay, Iidlow, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ama Xasan ku adkee ama ha ku adkeen, waxa aan hubnaa waxay tahay in Galmudug doorashadeedii si musuq maasuqa loo manage gariyey. 63 baan helnay, xisbiga Tawfiiqa 70% doorashada helay, oo hadda inta iyagu ay sheegteen waxaa weeye xisbiga Tawfiiq inuu qaatay ahayd, iyaguna 12-ka ay dheheen waan ku siinayna ay qaataan. Laakiin waxaa weeye xoog ayay wax kasta inay ku meelmarsiyaanay damceen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana u hiiliyey xisbiga Tawfiiq iyo hoggaankiisa. Waxaan leeyahay guul, Sheekh Shaakirow, geesi baa tahay. Halkaad qoriga la ordi jirtay maanta haddaad muxuu ahaatay qaab madaniya u dacwoonayso oo aad leedahay war waa lay dulmiyey, muxuu ahaatay garsoorkii dalkow ii hiiliya, waxaa weeye waa horumar aad gaartay, reer Galmudugna ay gaareen. Ku socon leenahay insha Allahu tacaala. Xasan Maxamed Cali Suure maadaama uu nin daalima oo waxa weeye baadiliistaa yahay, mar kasta waa laga guulaysanaya. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabinayaa. Hada wabilah tawfiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.